Aad baan idiin salaamayaa mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal ee ururka qarankeenna, kooxda fanka ee aan idhaahdo mujaahidada weyne Sahre ee hogaaminaysa, Sahre Halgan, gabadha magaca halganka sidata iyo kooxdeeda oo maanta halkan wacdare ka geystay, bahda saxaafadda, guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta iyo guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha mujaahidiinta ee halkan fadhiya halgankii kasoo badbaaday oo aanan hebel hebel magacyadooda haddana idhaa qaar ka baqan inaan ka tagay, run ahaantii mudnaan wada mudan, ilaa mujaahidkii halkan ka gabeeyey, mujaahidka weyne Cabdisalaam Tukri, iyo maxaan kugu idhaahdaa isaguna maanta halkan ka hadlay oo dadkii halkan wacdaraa ka geystay, Cabdisabaal oo isaguna dagaalkii nagu hogaaminaya. Waxaan jecelay jiidda horena inuu Cabdisalaam inagu hogaamin doone. Hadalna mid kama taagna, mujaahidiintu halganka hadday galaan waynu guulaysanaynaa, laakiin dee haysnabine halgankii maalintii 81-kii ku dhawaaqday inaynu ku guulaysanay maantana wuu taagay oo halkii ugu darnayd buu maraya. Marka in badan ayaa la hadlay, wuxuu laba eray baa halkan ka odhanaya. Horta Somaliland waa xor, calanka tawxiidkalina wuu taagnaanaya, ilaahayna hoos uma soo dhigay insha Allah biidnillahi kariim, weligiina wuu jiray, waana kaynuu soo halgamay. Dadku waxay ka baqanayaan inay yidhahdaan waan soo halgamay, amba inay yidhahdaan mujaahid baan ahaa, amba inay yidhahdaan SNM baa jir jirtay. Horta SNM way jirtay, ilaa iminkana way jirtaa, dibna way jiri doontaa, waana waxaan taariikhdeenna inta aynu noolnayn adduunka la rogin waa wax jiri doona. Cid kastaa taariikh bay leedahay adduunka. SNM waa taariikhdeenni weeyaan. Mid ka xanaaqiya mid diidoo idhaa maalmahan maxaa loo xusayaa iyo qofkaasi maaragtay waa qabiil iyo qaar baa ku odhanaya SNM-ta bay kaaga dhigtay. Adana SNM-tu taariikh fog maaha, waa wixii shalayto ay raggan wada ahaayeen ee ciilka iyo cidhiidhiga iyo dilka iyo dhimashada ay u mareen. Inta badan ee SNM-ta waxaa diida taariikhdeeda, dadku taariikhdooda way ku faanaan. Waxaad arkaysaa qolo qaaran taariikh badan ba lahaynoo haddana oday beri magac la baxay xambaarsan. Waxay u diidayaan dadkii SNM-ta ahaabaa sii yaraanaya ambaba way sii maranayaan, waxna dagaalkii bay ku dhinteen, waxna dagaalkii muddaa laga soo duugay way sii dhimanayaan, oo markaa tiradoodii dhulka kusoo hadhay baa yaraatay. Sidaad ogtiina, inkastaan jecelahay in taariikhda buugaagta lagu qoro oo SNM iskuullada laga dhigo, waayo taariikh aynu leenahay weeyaan, laakiin markii uu halkan uu ka sheegay mujaahidku lahaa ay 2 sannadood markaynu Maxamed Aari aynu maxaan ku dhahdaa gobonimada aynu haysanay, dastuurkii SNM-ta ku jirtay in 2 sano kadib shicibka lagu wareejiyo, ne waxaaban israadaa kaasi malaha waa ku degdegteen baan israadaa, waayo xukunka haddaynu judhiiba sii hayn lahayn inagu qabanayno isku dhiibi lahayn, taariikhdiinana waa la dhigi lahaayo lagama xanaaqeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.